Soo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne uga dhawaaqay howlgallo cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu xarigga ka soo jaray madaxtooyada cusub ee Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlayay Beledweyne ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna iclaamiyey howlgallo militari oo kooxda lagu xoraynayo meelaha ay ka joogaan galbeedka Hiiraan. Sidoo kale gobollada kale ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayuu sheegay in howlgallo culus laga bilaabi doono maalmaha soo socdo, sidoo kalena loo diyaargaroobo howlgallo xoog leh oo ka dhici doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalka looga adkaaday, keliya iminka ay u soo hartay in dadka boqol boqol ay u dilaan oo qaraxyo ay adeegsadaan. Waxa uu ballan qaaday madaxweynaha in dib u dhis iyo horumarin ay dowladda ku samayn doonto dhammaan deegaanada lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Si gaara madaxweynaha waxa uu boogaadiyey dadaalada shacabka ku nool Hirshabeelle iyo Galmudug oo u istaagay in kooxda Al-Shabaab lala dagaalamo.
Booqashadeennii aan ku nimiday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug maantay kusoo gabagabowday, meeshaanan kusoo gabagabaynaynaa, Xamaraan u soconnaa haddii Alla yidhaah. Runtii meelihii aan tagnay ee laga xoreeyey cadowga, meelo aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan dadkeedii ay muujiyeen, runtii aad iyo aad loo dadku u istaageen, maamulladu u istaageen, oo runtii meel fiicanna la gaarsiiyey dagaalka iyo dadaalka lagula jiro nimankan waaye. Wax yaraa noo dhiman, wax yaroo noo dhimanna Ilaahay idankiis waa dhammaystiraynaa mar dhow. Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaan nahay dadaalka Hirshabeelle ka socda iyo kan Galmudug ka socda intaba. Meel kasta oo deegaanada ka tirsan ama Jamhuuriyadda Soomaaliyaba ka tirsan oo Shabaab uu joogane, mana nasanayno mana hakanayno inta uu Shabaab joogo. Ilaahay idankiisa waa daba soconnaa. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meel aad iyo aad u sarrayso gabagaba ah qaybtan oo sidoo u sheegay madaxweynaha waaye, qaybta galbeedaan u soo soconnaa mar dhow. Ayadana waad maqli doontaa deegaanada galbeedka webiga Shabeelle jiro dhan oo ayagana muxuu ahay Shabaab laguma haayo laleeyahay. Horumarintii iyo mashaariicdana mugaasaa dadka iyo nafiskaba ugu horrayso Ilaahay idankiis. Dalka looma la'a dib u dhis iyo horumarin looma la'a, laakiin waxaa looga suurtogeli kari waayey waxa waaye waa nimankan imtixaanka ah oo maxaa dhibkaad aragteen la taagan waaye. Ayagana Ilaahay idankiis in yaraa dhiman. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa ciidankooda iyo shacabkoodaba guud ahaan siday isu leeyihiin istaaggay u istaageen ka hortegidda Shabaab. Dadka weliba Hirshabeelle iyo Galmudug joogaahi sida ay ugu safteen arrintaas. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaa oon bogaadinaa abaabulka xoogga leh ee ka socda Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed oo xuduudda nala leh muxuu ahay dowlad goboleedka muxuu ahaay Hirshabeelle xuduudda la leh, ayaa ayaguna dadaal aad iyo aad u xooggan oo dhiiranaan iyo firfircooni badan ay ka muuqataa ka socda. Sidaas daraaddeed waa astaamaha Shabaab inuu naga dhammaanayo mar dhow haddii Alla yidhaha, waana dhammaynaynaa. Mar kale dadka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinna ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaanba aad muujiseen waa wax weyn. Waxa yayarka ahee naflacaariga ahee cadowga uu meelaha dadka uu ku dhibaateeyana, dhibaatayntaasi 15 sanaan ku soo jirnay. Markaan waa hililiqo, waa markii meelihii ugu dambaysa waaye, rafashadii ugu dambaysa waaye.
Waxaa Shabaab hadda beryahan lagu arkaayo qaraxayn uga soo hararto, waa aragteen xaqay qarxiyeen iyo xaggay qarxiyeen uga soo hartay. Naxariis darradii besay ku soo aruurta. Marka haddii dadku ku sirnaa jiray dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad iyo waxbay ka shaqeeyeen la dhihi jiray, waa soo dhammaatay. Qaybtii naxariis darradeedaa soo hertay. Dadka in boqol boqol iyo laba laba boqol iyo kun kun loo dilo ayaa ku soo hartay Shabaab. Inta ku soo hartay waa intaas. Car Shabaab oo aan qarax wadin meel ha soo istaago. Car Shabaab aan qarax wadin oo dagaal u socdoo duulaaya ha la arko. Shabaab aan qarax wadin oo meel joogo isdifaacaya ha la arko. Qarax wiilal Soomaaliyeed oy qalbiga ka xadeen, oy darooga siiyeen, oo is soo qarxiya ay yidhaahdeen, iyo kuwa baabuurtoodii wata inta ka dhexlaba qaraxay uga soo aruurtay. Qaraxana mar dhow waa dhammaana isagana. Meel lagu sameeyo iyo meel lagu soo agaasimo jid la soo marsiiyo haddii la waayo, haddee meel maraayaba asaa garanaya qaraxii. Ilaahay idankiis aniga waa ii soo muuqataa iftiinkii guushaa ii soo muuqdo. Ma dheera, insha Allaahu, mar dhowna waa gaaraynaa. Farxad iyo dabaaldegyo badan ayaana isugu imaan doonnaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoraynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoraynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in markii hore ay ka duulaan tageen deegaanka la yidhaahdo Xalfooley, waxaana dagaalka dhex maray ciidamada iyo Al-Shabaab ka dhashay khasaare kala duwan. Hoggaanka ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ay ka soo furteen hub badan, ayna ku dileen laba ka mida kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imanayaa xilli dhowaan deegaanka Mirtaaqwo oo u dhow Ceelbaraf lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka oo hubaysan, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab oo ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan dadkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah xilka uga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, iyadaoo sidoo kale uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha gobolka. In ka badan 6 bil kadib ayuu madaxweynaha xilka qaadistan si deg dega ku sameeyey isagaoo ku sugan maamulka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacayo soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Ciise Maxamed Guure oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Maxamed Axmed Diiriye Yabooh loo yaqaano ayaa lagu beddelay Caliyare, waxaana Yabooh uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Cabdilcasiis Cismaan Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Xasan Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Faysal Caraale Afrax waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, ayaana ka soo jawaabay xilka qaadista madaxweynaha uu ku sameeyey. Cali Yare Cali oo ka hadlay xilka qaadista ayaa waxa uu hambalyo u diray mas-uulka lagu beddelay ee Yabooh lagu magacaabo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.